بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب المبيع قبل قبضه من ضمان البائع. Waa cashirkeennii 76aad oo kitaabkii Minhaajka lilimaam الNawowi raximah allahu tacaala. Duruusteenni dabcan muddo ay taagneed soo arkaysaan, laakiin insha Allahu darsigii waa noo soo cusboonaaday maanta. Axkaamta mabiicda intaan shaygan la gaday inta aadsan weli mushtar qabdoonin shayga mabiicda ah qabla alqabdi, beecina aas dhacay, hadday wax gaaraan ama mabiicdaas dhimata, yay ka dhimatay? Ma mushtar ay ka dhimatay mise baayic ay ka dhimatay? Arrintaas ayuu mu'alifka ka hadlaa raximahu llahu tacaala. Baabka caynkaasaa loo guday. Yacni shayga waa la kala gatay, beeciga waa dhacay. Shayga markii la kala gatay, shayga aad gadanaysi oo mabiicda ahay ayaa intaasan weli adi qabdoonin oo qabdigaaga aasan gelin. Qabdiga sida aas yahay wuu noo keeni doonaa, baabka laxdiisa noogu keeni doonaa sida wax loo qabdoodo, haddii shay caqaar iyo manquul hayru manquul uu yahay iyo haddii manquul uu yahay, labadaba gadaal buu noogu keeni doonaa. Marka mabiicdaas dhimatay yay ka dhimatay? Ma ninkii lahaa yay ka dhimatay oo baa'ica ah, mise waxay ka dhimatay ninkii gatay oo mushtarka ah ayay ka dhimatay, weli intaasan qabdoonin qabla alqabdi, beecina aas dhacay? Intaas weeye caqdiga waxuu baabka wuxuu ku saabsan yahay. Almabiicu, shaygii la gaday, qabla qabdihi, qabdoosho ka hore, intaan weli la qabdoonin oo mushtar gacantiisa aasan gelin oosan qabdoonin, min damaani albaa'ici, baa'ic damaanadiisay ka mid tahay. Baa'ic damaanadiisay ka mid tahay waa maxay? Waa kalimaadka soo socda iskuu sharxi doono weye. Sidee bay baa'ic damaanadiisa uga mid tahay? Waxa waaye asagaa gadaalka sharxaya, lianna weli suldadiisii bay ku jirtaa. Marka haddii aas dhinta oo iska dhimata, beeci waa fasakhma, khiyaaraa sugnaana, haddii waxaasoo dhan buu noo keeni doonaa. Fa in talifa, hadduu dhinta shaygii mabiica ahay, shaygii la gaday waa dhintay ood soo gadatay, adigana weli ma qabdoonin, baa'ic gacantiisay weli ku jirtaa. Infasakha albeycu, beeci waa fasakhmay, wa saqada athamanu, thamankiina waa dhacay. Wax lacagoos bixinaysa male oo qaramo dushaada. Guri baad gadatay, riti baad gadatay, neef geela baad gadatay, aya shay baad soo gadatay, adiga mushtar baa tahay, shaygii oodan weli gacantaadii soo gelin baa dhintay. Waxaan fiiri kala lahayn inuu baa'icii laftiisa dila, inay aafa samaawiya dishay, isku mid way. Labada xaala kay doontaba ha noqoto. Haddaad mushtar dila ama ajnabi dila, wuu noo keeni doonaa. Ilaa afartaas xaalon bay noqon kartaa. Shaygii inuu u dhinto aafo samaawi oo nina shaqo ku lahayn inaad u dhinto oo Rabbi xaggiisa ka imaaday, inuu baa'ica laftiisa dila waa dhici karaysaa, inuu mushtarki kii gatay laftiisa uu dila way dhici karaysaa, qof kale oon labadooda baa'icii mushtar midna ahayn inaas dilana waa dhici karaysaa. Afarta xaalaba wuu noo keenayaa. Hadday aafo samaawi u dhimata oo waxuun Ilaahay xaggiisa ka imaaday ay u dhimata adoon weli qabdoonin, ama baa'ici laftiisa uu dila, labadan xaala beeciyaa fasakhmay. Fa in talifa mabiici, haddaas dhinta, infasakha albeycu, beeci waa fasakhmay, beec ma jira. Wasaqada athamanu, hadda wasaqada thaman, hadda wax aad loogu weyn oo loogu baahan yahay maba jirto. Beec haddaas fasakhmay, wax oo adiga mushtar thaman oo laga rabo ma jiro inaas bixiya laga doonaya meesha ma yeelaan. Wasaqada thamanu caynkaas weeye. Walow abra'ahu lmushtari, mushtar haddaas beri yeela, can idamaani aska beri yeela, lam yabra' ma beri noqonayo fi ladhari, qowlka xooga badan. Walam yatagayar ilxukmu, xukunkana weli isma bedelin, waa un sidii. Shayga aad soo gadatay adigoon weli qabdoonin buu dhintay, aafa samaawi uu dhintay ama baa'icaa dilay, beeci waa fasakhmi baan soo dhahnay. Beecii wuxuu ku leeyahay haddaasba mushtar yidhaah shayga dhintay waa dhintay, marka lacagtaadii qaada, shaygiina adaas anaas iga dhintay, hadduu yidhaah oo mushtar sidaas uu beri yeela, waxba kama jiraan maaragtay, inaasba xoolahaaga un iska siini oo haddaa rabta siini maahin, waxaad ka beri yeeli male, wax lagugu leeyahay ba wax lagu aad ninkaas Adi kuu yeelaba male agtiisa, wax iska beri yeelaya ma lihin oo mabiica. Walow abra'ahu lmushtari, mushtar haddaas beri yeela baayici, can idamaani, damaanadii haddaas ka beri yeela, lam yabra. Hadal macno weyn hadda uu suu keenay ayan jirin, liannahu ninkaasay damaanadiisa ahayd, mushtar maba lihin, wax iska beri yeelana maba jirto fi ladhari. Walam yatagayar ilxukmu, xukunkan isma bedelin, sidaa unbuu ahaanayaa. Wa itlaafu lmushtari, mushtar dilidiisa, kii hore kuma kala qaadin, waa dhintay buu ku yidhi, baayic miyaa dili mise aafa samaawi u dhimatay, ma kala qaadin, isku mid way, mushtaraa dili. Wa itlaafu lmushtari, mushtar dilidiisa, qabdun qabdoosho way, in calima haddaas og yahay inuu shaygan mabiicdi yahay, mabiicdan dhimatay welina aan la qabdoonin, waxa dilay haddii uu mushtar yahay, waxaa la kala fiirin inaas og yahay shaygan inuu mabiicdii aas gata yahay inaasan ahayn. Haddii uu og yahay, asagoo ogna uu dila, waa qabdi aas qabdooday. Ilaa hal shardi bay leeyihiin asan qabdi ku noqonayn. Waa maxay? Saa'il buu noq, shaygii baa kusoo horaray, neef weyraxayuu ahay matalan, waa kusoo weeraray, disho kaloo iskaga reeb male, waa iska reebtay, waa dishay, ilaa dilaad gaarsiisay, markaasoo kale waa shay kale. Laakiin si kale haddaas mushtar u dila asagoo og shaygan shaygii uu gatay inuu yahay, macnaha waa qabdooday, thamankana waa dhiiba, waa lagu leeyahay. Marka damaan albaayic ma ahin, min damaani albaayic ma ahin markaas iyada ah. Wa itlaafu lmushtari, mushtar dilidiisa oos mabiicdi dila, qabdun qabdoosho way, in calima haddaas og yahay mabiicdi in ay tahay shayga aas gatay inuu yahay, haddaas og yahay. Wa ilaa haddaas ogeen mabiicdii inuu yahay ma ogsoono, fa qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Labada qowl maxay yihiin? Ka akli lmaaliki, maaligii cunidiisa lamid ah, dacaamahu cuntadiisa uu cuno, almaqsuuba ee la qasbay, dayfan xaal uu yahay mid marti ah. Yani kitaabu lqasbi waa dambeeya, kitaabka dhexdiisa noogu imaani doonaa insha Allahu tacaala iyo axkaamtiisa. Xoolihii adiga lagaa dhacay ayaa lagu siiyey, waad cuntay. Xoolihii haddaad cuntay, khaasibkii damaanadii ma ka dhacday? Xoolihii ayaga damaanadooda qeybtii aas cuntay mise ma ka dhicin? Laba qowl baa jira. Qowlka raajaxan waxa weeye uu ku leeyahay oo asax ah maca alkhilaaf alqawiy, qowlka xoogga badan waxa weeye in maaragtay maxaa la yidhaha damaanadii ay ka dhacaysa khaasibkii inay ka dhacaysa, liannahu ninka xoolaha lahay baa la siiyey, waana cunay, khiyaarkiisuna ku cunay, sidaasuu ku leeyahay. Marka taasay lamid tahay, labadaa qowlaa ku sugan, waa khilaaf xoog leh. Qowlka rajaxanna inay damaanadii ka dhacaysa waay sida madhabka ku rajaxan. Wa ilaa ay in lam yaclam, haddaasan ogaanin mushtarkii waxaan uu dilay inuu yahay mabiicdi, fa qowlaani, fa fi lamri qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Ka akli lmaaliki, maaligii cunidiisa oo kala, dacaamahu uu cunay, yani waxa weeye masdarun mudaafun lifaacilihi mutamimun limafcuulihi wa bacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbin aw birafcin camala, sidaas weeye. Ka akli lmaaliki, maaligii cunidiisii oo kala, dacaamahu uu cunay, dacaamkii almaqsuuba laga dhacay, dayfan xaal uu yahay martinimo uu ku cunay. Waalmadhabu, sida madhabka, ana itlaafa albaayici, baayici dilkiisa oos mabiicda dilay, ka talfihaasoo iska dhinti buu lamid yahay, maba kala duwana, waa dhinti unbuu nooga soo bilaabay hadayta oo mabiicda hadday dhimata damaan albaayic ba ay ku jirtaa. Aafa samaawi hadday u dhimatay wuu ka soo hadlaayey, haddaas baayic dilin laftiisana aafa samaawi unbay lamid tahay iyadoo u dhimatay, waxba ma ku kala duwana, ilan xoolahan asaa iska lahay, qabdigiisa ayna weli ku jirtaa. Marka waxaa weeye asagaa iskale. Mushtar haddaas dila waa kuu kala farqiyey inuu og yahay inaasan ogeen. Asagoo og haddaas dila, daabadana saa'il iyo wax lamid ayan ahayn, waxa weeye maaragtay min damaani lmushtari bay noqonaysaa. Haddii kale waxa weeye labadii khilaafa ku jiro. Waladharu, sida xooga badan, qowlka xooga badan, ana itlaafa alajnabiyi, ajnabi dilkiisa oo mabiicdii uu dila, laa yafsakhu, beeci ma fasakhaaya, bal yatakhayaru lmushtari, mushtar khiyaar buu leeyahay, bayna an yujiiza, inuu banneeya Beeci aas banneeyo socodsiiya oo wayuqarima aas ku qaraameeyo iska guda alajnabiya ajnabiga aas ka guda, aw yafsakha iyo inaas beeca fasakha oo fa yuqarima albaa'icu baa'ici aas qaraameeya alajnabiya ajnabiga aas qaraameeya. Labadaanay mid noqonaysa oos khiyaar uu leeyahay. Yacni baa'icna ma dilin, mushtarna ma dilin, aafo samaawi ahna ma dilin. Yaa dilay? Qof kale oon ayagaba mid shaqo ku leheenaa dilay mabiicdi, lamana qabdooni weli. Almabiicu qabla alqabdi aan weli ku jirnaa. Maadaama qof kale oo ajnabi uu dilay, mushtar marka hadda fi hadihi alxaala khiyaar buu leeyahay. Khiyaarkiisa waa maxay? Inaas beeci iska fasakhoos yidhaha waxaan haddayba dhimatay aniga weli ma qabdoonini, maba raba, waa ka baxay beeca dhanba, os beeca iska fasakha, khiyaar buu leeyahay. Maya inuu beeci ijaazeeyo os banneeya, kadibna ajnabigan uu ka guto oos yidhaha xoolihii aad dishay qiimahoodii isi, khiyaar buu leeyahay. Maya inaas beeci iska fasakho oos ajnabiga waxa qaraamaha u raadsanayo uu noqdo baayac noqdo, labadaas khiyaarkooda ayuu leeyahay mushtar. Marka hadda meesha afar xaalaa ku imaaday: inuu mabiicdii baayic dila qabla qabdiga aheed, inay aafo samaawi u dhimata, labadan beeci bay fasakhi. Inaas mushtar dila, mushtar haddaas dila, maxaa la yidhahaa, haddaas og yahay inay mabiicdi tahay waa fasakhay, waa qabdi, waa qabdooday. Haddaasna ogeenna, alqowl araajix waa qabdooday marba haddaas dilay. Qowlka raajixa sidaas waaye, ka akli alghaasib maliki, yani waxaa weye dacaamahu lmaqsuub, sida meeshuu ku lahay weye. Arrinta xaaladda afaraad waxa weeye inuu qof kaloo ajnabi dila. Qof ajnabi haddaas dila khiyaaray keeni marka, oo baayic khiyaar, mushtar khiyaar buu leeyahay inuu baayic ku damaan yiraa beeci waan ka baxay, oos baayic raadsada xoolihiisii ajnabigan u raadsada, iyo inuu mushtar beeci ku raali noqdo oos ajnabigan asaga wax u raadsada. Intaas ayaas khiyaar uu leeyahay. Afartaas xaalo ayaa meesha ka dhalatay. Bal waladharu ana itlaafa alajnabiyi, ajnabiga dilidiisa, laa yafsakhu ma fasakhaya beeci, bal yatakhayaru khiyaar buu leeyahay almushtari, ninkii wax gatay khiyaar buu leeyahay, bayna an yujiiza beeci inuu banneeya oo wayuqarima aska qaraamo guta alajnabiya ajnabiga qaraamihii inaas ka qaata qofkii kaloo dilay, oos beeci sidaas oos baayac sidaas marka ku baxsada, ow yafsakha ama mushtar inuu beeci fasakha oo mabiicdan ani milkigaygaba sooma gelin waxaan uu daba ordaya mali uu yiraa, oo fa yuqarima albaa'icu baa'ic uu qaraameeya alajnabiya ajnabiga uu qaraameeya. Intaasuu khiyaar u leeyahay haddii mabiicda la dilay. Intaasoo xugun uu kuusoo sheegay, liannu qabla alqabdi almabiicu qabla alqabdi min damaani albaa'ic, intaasuu kusoo sharxay. Hadday ceeb yeelatana, almabiicu qabla alqabdi hadday ceeb yeelata see la yeeli? Haddana waa un sidii baa la fiirina, ma ceebtan maxay tahay? Ma baa'ica ceebta keenay? Ma mushtaraa keenay? Ma ajnabiyaa keenay? Ma aafa samaawiyay ku ceebowday? Arrimihii way soo galayeen dhammaan, iska day. Walow tacayaba haddaas ceebooba mabiici qabla alqabdi, ayadoon weli la qabdoonin oos gacantiisa soo gelin mushtar ayaas ceeb yeeshay, faradiyahu mushtar marka waa raali noqday, ceebtii buu ku raali noqday, aafa samaawi wey, ceebtii buu ku raali noqday. Akhadahu waa qaadanaa bikulli thamani, thamantii dhammaanteeduu qaadan, lacagta dhammaanteeduu ku qaadan. Yacni neefkii aad gadatay oosan weli qabdoonin ayaay aafo samaawi ku imaaday, neefkii nabaraa gaaray, waxun baa ku dhacay. Ayib, mushtar khiyaaruu leeyahay horta inuu beeci fasakho oo shaygan aniga anoon qabdooninaas ceeboobay maba raba, waan ka baxay inuu yidhaha Waajid. Maya inuu ku raali noqdo. Haddaas ku raali noqdo marka waxaan meesha soo gelaynin arshi isii ma soo gelaysa, lacagtii aas qiimihiisii aas ku qaadanaysa as kulli wada bixin, wax arshi oo hoos meeshaas ka qaadanaysa ma jirto. Intaas way hadalka. Walow tacayaba haddaas ceeboobo mabiici qabla alqabdi, qabdoosho ka horaas ceeboobay, faradiyahu mushtarna raalli buu ku noqday, akhadahu waa qaadanaa bikulli thamani, lacagta kulligeeduu qaadan ku qaadan, lacagtiiyo idaaluu ku qaadanayaa ee qeybtan ha liiga gooyo waa ceeboobay ma jirto, xaq uma ligin. Walow cayabahu lmushtari, qeybta kale waata marka inuu baa'ic ceebeeya oos ceebta ay ka imaada Iyo inay aafo sawaabi imaado waa isku mid, gadaa waana keeni doonaa matniga, waa kusoo celin doonaa hadduu baayic laftiisa ceebay. Walow cayabahu lmushtari, mushtar haddaas ceebeeya, ceebta mushtar ay ka imaaday, dhibka asagaa geystay, falaa khiyaara, khiyaar ma lihin. Marka ceebaynta as ceebeeyey qabdi bay noqoni, khiyaarna ma lihin, khalaas beec waa isku dhammaaday, falaa khiyaara. Tanna intaasay ku dhamaatay, waa qabdi. Aw ilajnabiyu, ajnabigaa ceebeeyey qof kale, isla masaladii intunbuu daba socdaan, falkhiyaaru, khiyaar buu leeyahay mushtar. Oo maama khiyaarka inuu beeci fasakha oos maaragtay kuba noqonin, maye inaas qaata, maxaa la yidhaha, mabiicdii qaata oo sideeda ku qaata. Marka ajnabigan haddaasne ceeb u yeeli mabiicdi, haddaay waxa wax ceebeey aafo samaawi ay tahay, qaraamo inaasan u raadsanayna waan ogaanay. Haddaas baa'ice laftiisa ceebeeyana gadaal uu ka keeni doonaa. Ajnabi haddaas ceebeeya qaraamo ma laga qaada asaga? Hadduu kuu sheegaya khiyaar buu leeyahay mushtar. Aw ilajnabiyu baa ceebeeyey, cayabahu alajnabiyu, falkhiyaaru thaabitun wey. Fain ajaaza, haddaas baneeya mushtar marka oos beeci socodsiiyo siraa waan qaadan neefka isagoo ceebaysan, harima alajnabiyu, ajnabigi waa gudayaa, alarsha buu gudayaa. Ajnabiga waxaa leeyahay xoolaha adaa dhaawac geysatay, wixii ka nusqaamay bixi. Marka mushtar xoolihii neefkiisina waa qaadan, ama wixii aas gatay waa qaadana asagoo ceeb leh, qaraamihii wixii ka nusqaamayna ajnabigaas dusha u saara oo iska qaadana. Harima alajnabiyu caynkaas weye. Harama alajnabiya haddaa tiraana dhib ma lihin, seyin xarakaysan harima. Ayib, fain ajaaza, haddaas banneeya beeci, harima alajnabiyu, ajnabigii waa gudayaa, alarsha wixii nusqaan ahay buu gudayaa. Walow cayabahu lbaayicu, baayicaa ceebeeyey, aafa samaawigii baayic inuu isku xijiyaa la rabay. Falmadhabu, sida madhabka ah, hubuut alkhiyaari, khiyaar waa leeyahay, la taqriim, laakiin khiyaar ma lihin, qaraamayn ma lihin. Haddaas waxaa mabiicdan ceebta u yeeli haddaas ajnabi noqdo, ajnabi noqdo waan soo ogaanay. Haddaas noqdo baayica laftiisa, inaad iska fasakhato oo beecii dhanba ka baxda waa leeda, laakiin ma dhihi karaysid arshiisi, ma dhihi karaysid ama beecii ku qaada. Waa tii hore, masaladii hore bay la mid tahay. Beeci ku qaada has ku heshiiseen, ama beeci fasakh, khiyaarkan has leedahay. Inaad ninka qaraamad u saarta mabiicdii iskale baayica ahay ma lihid buu kuleeyahay sida madhabka. Walow cayabahu lbaa'icu, baayic haddaas ceebeeya, falmadhabu hubuutu alkhiyaari la taqriim. Afartii suuro unbuu haddana ku celi ceebaynta markay noqoto, laakiin ajnabi haddaas ceebeeya khiyaar buu siiyey meeshan. Hadday ta ajnabi haddaas dila, maxaan soo marnay? Yani ajnabi haddaas dila shayga mabiicdahay maxaan ku soo marnay? Itlaaf albaayici ka talifihi yulami damaayin albaayic. Soo sidaas may ahayn, khiyaar may ahayn, beeci waaba fasakhmiyay ahayd. Hadda meeshan waxaa weeye maaragtay beeci ma fasakhmin, laakiin qaraamihii qaraamo ma saari karaaya, hadduu doon khiyaar ay sugi haddii ajnabi aas ceebta u yeela. Falmadhabu thubuut alkhiyaari lataqriim. Intaas yar ay ku kala duwan yihiin tii hore iyo tan. Walaa yasixu baycu lmabiici qabla qabdihi. Masaladan waa masale maanta dadka ay ku halaagsan yihiin oo beeca khatartiisa ah. Walaa yasixu, ma ansaxaya, baycu lmabiici, shayga aad soo gadatay gadidiisood sii gada ma ansaxaysa, qabla qabdihi, adigoon weli gadin. Shayga aad soo gadiyosan qabdoonin beeciisa ma ansaxaya, ma gadi karaysid. Axaadiisteedana aad bay u fara badan tahay oo arrintaas ku imaaday qabla alqabdi mabiic inaan la gadin. Bal suuqa waa lagu garaaci jiray, sidii Bukhaari iyo Muslim ku taala, dadka raashinka ay gataan inay meeshii ku gateen ka qaadaan iyo meel kala dhigaan maahini, inay maaragtay ayan sii gadi karin. Dadkii sidaas sameeyaanna waa lagu garaaci jiray. Sidaasaa Bukhaari iyo Muslim ku taala, Cabdullahi ibni Cumar oo warina. Axaadiis badan buu hadda meeshaan lafteeda soo arooriy saaxiibkeenna Bayhaqi, siduu soo wari Xakiim ibni Xizaam wuxuu yidhi Bayhaqi xadiidkiisa horta waxaa ka horeeya xadiid Bukhaari iyo Muslim oo Ibni Cabaas uu wariyey, nabiga sal alla alay slam inuu yidhi: man ibtaaca dacaaman, qofkii soo shiraysta dacaam.
Falaa yabicu xataa yastawfiyahu, ilaa aad shaygii ka oofsada. Macnaha waa xisaabinaa, waa miisaana, shay kastaba waa miisaana. Haddaad miisaan u baahnahay, haddaad suus u baahnahay, waa suusinaa. May meeshuu ka naqlinaa, haddii jizaaf uu yahay meeshuu ka naqlin, markaas milkigiisa gala kadib ayaas maarata sii gedi karaa. Waa shaygaas oo gata. Hadda dacaam uu xadiidkan sheegay ee wax kale ma sheegin. Riwaayadda dambena waxaa weeye Ibn Cabaas wuxuu leeyahy: wa axsabu kula shayin mithlahu, cuntada inuu lamid yahaan umalaynaa wax walba. Aimada way khilaafsan yihiin, waxoogaa uu yaro taaban doonaa. Xadiid kale oo Xakiim ibni Xisaam uu warinaya Bayhaqi wuxuu leeyahy nabiga inuu ku yidhi sal alla alay wasalam: yabna akhi, laa tabiicanna shayan xataa taqbidahu. Shay-an buu yidhi, ma arkaysido, shay ha gedin oo ha sii gedin ilaa aska qabdood oo milkigaaga kasoo galaan, ha sii gedin shay buu yidhi. Xadiidkan Bayhaqi baa wariyey. Marka madaahibta kale oo dhan marka masaladan Imaam Shaafici way ku khilaafsan yihiin, laakiin naska xadiidkii buu qabsaday Shaafici raximahullah. Xadiidka kale oo Muslim waxa weeye oo Abu Hureyra laga waranayo nabiga sal alla alay wasalam inuu reebay an yashtariya adacaama uma yubaaca xataa yastawfiya cuntadii. Waa xadiid Muslim asagana, inuu maaragtay dacaamkii inuu soo shiraysta haddana aad sii gada asagoon weli qabdoonin. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay xadiidka saxiixeynka ah: ra'aytu annaasa yudrabuuna calaa cahdi rasuuli illah, dadka iyagoo la garaacayaan arkay waqtigii zamanka nabiga, ida ishtaraw adacaama jizaafan. Jizaaf macnaha waa waxaan la suusinin ama aan la miisaanin. An yabiicuuhu, inay gadaan, xataa yuballigahu arajulu ilaa raxlihi, ilaa aas qofka raradiisa ka geey, macnaha ilaa aas ka qabdoodo un weye. Cuntada marka dacaamka laiskuma khilaafsanaa. Asaga Maalik wixiin dacaam ahayn oo dhan qabla alqabdi waa la gedi karaa buu leeyahy, laakiin dacaamka way wax qabla alqabdi shardiga u ah. Xadiidkaas intaas yar oo xadiidka hore qeybta hore unbaa fiiriyey. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay caqaarka ayaa maaragtay yaa sidaas noqonaya. Axmedna wuxuu leeyahay wixii la suusinaya ama miisaan la saarayo ama la tirin waxaasuu kasoo reebay. Calaa ayati xaal, xadiidkii Xakiim ibni Xisaam waa kan hadda soo marnay: laa tabiicanna shay-an xataa taqbidahu. Marka shayga waa in qabdood. Arrinta meesha ku taalla waxa weeye, mathalan stoorkaan as imaaday, 100 loor oo bariisaas ka gadatay, lacagtoodana waa bixisay, anaa iska leha ii taallaa tiri. Nin kale ad u tagtay bannaanka, adi meeshii kama naqlin oo meel kale ma dhigin. Qabdiga kayfiyadiisa asaa noo keeni doono. Meeshii intaas ka qaada meel kale ma dhigin. Maxaa la yidhahaa, ma gedi kartid. Haddaas gadaa waa khaldanta, faa'iidadii adi ma lihid. Waxyaabaha dadka maanta ay ku khaldan yihin bay ka mid tahay. Mathalan waxaa jira bangiyaalka islaamiga sheeganaya maanta ayaa waxay gadayiin, waxay qof waa kuu gadayna ay leeyihiin gaari ama guri. Soo arag baa laleeyahay, ma soo aragtaa, ma ku qanacdi? Haa, haye, lacagtaan kaa shubnay, gaarigan intaasoo lacagaan kor saarannay. Lacagta ay kor saarteen oo dhan waa khalad, waxba ma kor saaran karaan ilaa gaariga qabdigooda as ayaga ka gala oo gaariga qabdoodaan oo qof u dirsadaan. Markii ayaga qabdoodaan oo qabdigooda gala kadib ayay sii gedi karaan oo ninkan ka gedi karaan oo lacag kor saaran karaan. Laakiin gaarigii oon weli la qabdoonin ama gurigii oon weli la qabdoonin, ayaga qabdigooda soo gelin, oo qof ayaga ka socdo ama ay wakaasheen ama ayaga shaqaalahooda ka mid ah aasan soo qabdoonin, inay maaragtay ay sii gadaan abadan ma banaana. Wixii faa'iido ka imaadana ma lihin, si xaqdarra ay ku qaadanayeen. Marka almabiicu qabla waa xaq oo marka sharci, masalo sharci oo sharcigana faray waaye, cillo iyo waxaas meesha kuma jirto. Sharcigaa faray, nabigaana faray sala allahu alayhi wasalam. Walaa yasixu, ma ansaxaya. Masaladan waa masale maanta marka mucaamaladeeda ay dadki garanaynin oo iska sameeyaan. Walaa yasixu, masalada intaasoo nusuusaana way haysataan. Walaa yasixu, ma ansaxayo, macnaha ma banaano weye, beycu lmabiici, shayga aad soo gadatay inaad sii gada, qabla qabdihi, adigoon weli milkigaaga soo gelinin. Qabdiga waa milkigaaga inay soo gashay. Qabdi wuxuu yahay asaa noo keeni doona kitaabka cashirka dhexdiisa. Wala saxu, qowlka xooga, wejka xooga badan, anna beycahu lilbaa'ici ka gayrihi, shayga aad soo gatay oo asoon qabloonin oon milkigiisa soo gelin siima gedi kara uuna leeyahay, inaas shayga qofkaas ka gadaayo kiis ka soo gatay yahay iyo inaad dad kale ka gadaayo isku mid way ku leeyahay. Kiis ka soo gatay haddaas ka gadaayo xukunku mas yeelana. Intaas way warka. Wal asaxu, si wejka xooga badan, Ana beycahu, shayga mabiicahay gadidiisa, lilbaayici, baayici loo gada, ka gayrihi, dadka kale inbuu la mid yahay. Oo marka adilada waa caam. Waxaa kaluu ku leeyahy wa ana alijaarata, walasaxu, sida xooga badan, wejka xooga badan, ana alijaarata, ijaara oo la ijaara shayga mabiicda ahaay oo qabla alqabdi ah, iyo warahni, rahan in loo dhiga, iyo walhibati, siin oo qof kale la siiya, kal beyci bay la mid yihiin. Beyc maxaan kusoo marnay? Ya inaas ansaxaynin. Marka shayga aad adiga soo gadatay, gurigaanaas gadatay, weli ma qabdoonin, milkigaaga kuma soo wareegin, dadaan ka ijaaray, ma ansixi karaysa. Ritiga aad soo gadatay ama gaariga aad soo gadatay qof kaleaan ka ijaaray, ma ansaxaysa. Ijaarada goorma ansixi? Waa inaad shayga milkigaaga gala. Ama rahanaan u dhigay, ma ansaxaysa. Waa in maaragtay wixii tasarufaat, jamiica tasarufaat, waa inay baabkaas gashay, ilaa waxyaaba yarood soo reebi doono ma ogi. Walasaxu ana alijaarata, ijaara oo mabiicdii oo qabla alqabdi aad sii ijaarta, mushtaraas ijaara, warahna, rahan oo mabiicdii qabla alqabdi rahan loo dhiga, walhibata, siisma qof la siiya mabiicdii oo qabla alqabdi, kal beyci, intaasoo dhan beecay lamid yihiin, maban tasarufaadkaas oo dhan ma ansaxaya. Wa ana alictaaqa bikhilaafihi, walasaxu, sida xooga badan, ana alictaaqa, xureyn, bikhilaafihi, khilaafi maa dukira, waxyaabihin soo sheegnay xureynta way khilaafsanta. Addoonaad soo gadatay, addoonkii hoosin weli qabdoonnaa tiri waan xureey addoonkan, maxaa la yidhahaa, baa'icow, addoonka waa xureey, adigana la soco, waxaad soo ceshan kartid ma lihin. Marka cidqiga waa wax la raadinayo, waa masale qurba ila Allahi subxaanahu wa tacaala, lama soo celinayo, waa ansaxayuu leeyahay. Maxaa keenay? Dee wax farqiga loo baahan yahay, waxa hadda annaga adilo oon hayno lagu kala farqinaa ma lihin. Allahuma masala oo maarata khayrkaa la jecel yahay waa masalo kale. Maxaad ku soo reebtay nusuustii? Waa intii horan soo ogaanay, nas kaloo annaga garanayna male oo istithnaa ah oo cidqiga soo istithnooni. Almuhim, sidaasuu ku yidhi sheekha. Waa qowl asxaab weye, yacni wej asaxa meesha ku jira waad arkaysaa. Asax haddii lagu yidhaahana waa ikhtilaaf alasxaab weye, waad garan. Walasaxu ana alictaaqa, xurayntii oo qof la xureeya adiga oon weli milkigaaga aasan soo gelin, bikhilaafihi, ay khilaafi albeyci, beeci khilaafkiisi buu ahaaday, oo markaa waa ansaxa cidqigaasuu ku leeyahay. Waxaa cajiiba, Ibnu Mundir meeshaan ijmaac buu soo naqliyey in cidqiga aas ansaxaya. Ala taxaal, hadaa ijmaac jiraa dee war kale maba jira, mogta hadalka waa isku xirmaya. Waathamanu almucayanu kalbeyci falaa yabiicuhu albaa'icu qabla qabdihi. Taas hadda wax looga baahan yahay maba jirto. Intaa waxaan ka soo hadlaynay mabiicdi, almabiicu qabla alqabdi min damaa'in albaa'ic, intaasoo dhan aan soo marnay, waa ayadaa lagu soo sharxayso kelimadaas maayeen, intaasaa sharxeeda ahaa. Thamankiina yani waa sidee? Mathalan kitaabkan ama mobilkan aan haysta yaan kaa gaday, 1000 shilinaana kaaga gaday. Intaas adig ka qabloota, haddaas hallaaba iyo wixii ka hallaaba aniga dushayda way. Intaas waan isla ogaanay. Ayib, lacagta laakiin waa isu sheegnay, waan ku heshiinay, lacagtii baan ka wada hadalnay 1000 shilin inay ta. Lacagta adi weli ma bixin mobilka, laakiin waa la arkaa, $1000 ama 1000 shilin waan ku heshiinay. Laakiin mabiicda haddaa maaragtay la magacaabo, lacagtaanaan kaaga gaday liira, 1000-kan dollaraan kaaga gaday, waa shay mucayana oo la cayinay, oo shay la cayino meesha lagu cayinay uu yahay, wuxuu la mid noqonaa thamankii. Muxuu la mid yahay? Mabiicdii buu la mid noqonaa, muthamankii buu la mid noqonaa. Mathalan reebaadiyaha in badan waxay sameeyaan neefka geela ah, qaalinta geela ah ayay soo wataan, 20 ari iyo 30 ari iyo 15 ari bay ku gataan. Ayib, mar haddii ariga lasoo tuuro bannaanka oo meeshii la keena lasoo tuuro, ninkii mabiicda lahayna, qaalinta geela lahayna aasan qabdoonin arigii, ayib, mabiicdan thamankan muxuu la xugun yahay? Mabiicdii xukunkeedii buu qaadanaa. Haddii aafo samaawi u dhinta qabla qabdi albaa'ic, maxay noqoni? Min damaani lmushtari. Soo sidaas ma waxaan soo marnay? Min damaani lmushtari bay noqoni aafo samaawi hadday u dhimato. Haddii ay u dhimato mathalan mushtarka laftiisaa dhib u geystay, Min damaanihi bay ka mid noqonaysaa labadan xaala. Baayicii baa maaragtay thamankan dhib u geystay arigii asagoon weli qabdooninaas, maaragtay wax un dhib u geystay ama wax ka dilay oo dhib geystay, maxay noqoni meeshaas ayada? Min damaanihi bay noqoni oo isaga damaantiisa ay noqoni. Ajnabiyaa dhib u geystay, khiyaar bay sugi, axkaamtiiaas ku socodsiinaysaa. Thamanka mar haddaas mucayan noqdo, thaman markii lagu leeyahay macnaha nuquud looma jeedo, shilimaad looma jeedo. Thaman wixii wax lagu gato o dhan baa la yidhaahaa. Dharay noqon karaa, ad noqon karaa, ari baad noqon karaa, maxaa la raashin buu noqon, waxyaaba fara badan buu noqon karaa. Marka shaygan thamanka ah oo mucayanka oo la magacaabay wuxuu la mid yahay mabiicdii buu la mid yahay, oo sidii axkaamtii hadda aan soo marnay oo afarta aheyd xukunkii uu qaadan buu ku leeyahay. Wathamanu thamanka almucayanu oo la magacaabay, la arkay oo laistusi, kalmabiici mabiicdii buu la mid yahay qabla alqabdi hadduu yahay. Falaa yabiicuhu lbaa'icu, baayic ma sii gedi karaayo qabla qabdihi, asagoon thamankii weli qabdoonin ma sii gedi karaayo. Oo ariga aan hasha kaaga gati qof kalaan ka sii gadi, welina ma qabdoonin, wax jira maahin. Falaa yabiicuhu lbaa'icu qabla qabdihi. Walahu baycu maalihi, walahu walilshaksi, shaksiga wuxuu leeyahay beycu maalihi, xoolihiisi inuu gada, fii yadi gayrihi xaaluu ku sugan yahay, xoolihii maalkii oo fii yadi gayrihi gayrkiis gacantiisa ku sugan, amaanatan xaaluu yahay, ka wadiicatin wey, wa mushtarakin wey, wa qiraadin wey, wa marhuunin wey, bacda infikaakihi. Yacni xoolo kuwaada ah oo qof kale gacantiis ku jiroos adiga gacanta ku haynin waad sii gedi kartaa, dhib male. Qof kale waa un ka qaadana, xoolaha adaa iskale, milkigaaga wey. Marka qof kale hadday gacantiisa ku jiraan waa gedi kartaa. Xoolahan qofka kale gacantiisa ku jira ama amaanaha ugu jireena oo qofka xoolahaad u dhiibato amaanaha ahaadeena, ama xoolo shirka ahoo qofkan kale aas ku hayo shirka ku tihiin ha noqdeena, ama kuu qiraada. Qiraad baabkiisa waa noo imaadi doona. Mudaaraba, ninkii mudaaraba waxay ahayd caqdigii oo qofka intaas u dhiibta lacagtaan nooga shaqeey, faa'iidadana aan sidaa u qaybsanna. Qiraad bay ahayd ama mudaaraba. Xoolihii ayaga ahay ninkaasa ahaaya wax waa gadan kartaa oo qof kale waa ka gedi kartaa, ilaan xoolaha adaa iska leh. Qof kale waa ka gedi kartaa, qof kale gacantiisa ay ku jiraan waana gedi kartaa. Amaanadii dad kale ay haayeen, shirkaddii qof kale isla laheedeen, qiraadkii xoolahaadii way, rahantii aas qofka deyntiisa aas rahan u dhigtay, laakiin aas wixiisa u guddi oo deyntiisa siisi oo qofka kale agtiisa yeelay, xoolahaadii oo qof kale gacantiis ku jiro waad gedi kartaa. Intaas way warka. Walahu walishaksi, shaksiga wuxuu leeyahay beycu maalihi, maalkiisa gadidiisuu leeyahay, fii yadi gayrihi xaalu maalkaas oo fii yadi gayrihi qof kale gacantiisa ku jiro, amaanatan xaal uu yahay, ka wadiicatin amaanadii way, wa mushtarakin kii shaygii mushtarag ahay oo shirkada ahaa, wa qiraadin mudaarabadii beecii oo wada shaqaysigii way, wa marhuunin kii rahanka loo dhigi way, bacda infikaakii rahanka markaas soo baxsaday kadib, wa mawruuthin kii la dhaxlay way. Oo mathalan qofkii muwarithkaada ahay ayaa dhintay, xoolahana asaga ahay, xoolihii milkigoodii toos automatic adigay kuu soo wareegeen. Xoolihii adiga kuu soo wareeg hoos lehed, macnaha xoolaha qof kale shirka ku tihiin waa shay, xoolihii adigay kuu soo wareegeen, dhaxal bay kuugu soo wareegeen, adiga oon weli gacanti xoolahaadii ay gacantaadii ku jirin waad sii gedi kartaa, qof kale waa ka gedi kartaa, ilaa xoolihii adiga iska leh. Waxaa lamid wa baaqinkii xoolihii baaqiga ahay way fii yaddi waliyihi, weligiisi gacantiisa ku baaqiga ahay, bacda Rushdi markuu rashiid noqday kadib. Yacni qof yar baas aheedoon qaangaarin, waa qaangaartay, adigoo rashiidaas qaangaartay. Alrashiid maxaa la yidhaha baan ogaanay? Salaaxu lmaali waddiin. Soo sidaas ma ahayn cala almadhab? Culamada qaar salaaxulmaal unbay u shardinayeen ama islaaxulmaal, qofkii inuu tasarufka ku wanaagsan oo tasarufka hagaajinaya, xoolihii si fiican ugu tasarufaya yay aimada kale u shardiyeen. Laakiin cala almadhab waxa weeye fa in aanastum minhum rushdan, waa inay diintiisi iyo, laakiin qofka markaas kadib haddaas faasiqooba rushdiga kama saaraayo madhabka laftiisa, isagaa isbaraanburinaya xoogaa. Si kastaba qofka waa qaangaari, sagiiraas ay mar horo waa qaangaari, weligiisii xoolaha u ilaalinaya gacantiisa ay xoolihii ku jiraan, rashiidnimuuna ku qaangaari, Xoolihii waa gedi karaa asagoo weliga gacantiisa ku jiraan weli. Waxaa jira xoolahaadii adiga tasarufkii ninkaa reebi kara male. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Wa baaqin walmaali wa baaqin xoolihii baaqiga ahay way fii yaddi waliyihi weligiisii gacantiisa ku baaqi ahay bacda rushdihi markuu rashiid noqday kadib. Wakadaa sidaas oo kale way caariyatun caariya, xoolihii lagaa caariyeystay qof kala caariyeystay waa gadan kartaa, waa sii gedi kartaa. Wa ma'khuudun xoolo la qaaday bisawmin gorgoro loo qaaday. Qofaas xoolihii u dhiibtaa tidhi xoolahan soo gado bal soo gorgori qiimihii aas ku soo heshaba. Xoolihii oosan weli qofkii gadin oo la gorgorinayo oos gorgoro kula maqan yahay waa gedi kartaa, ama aas qofkii gorgorinaya gacantiisa ku jira waa gedi kartaa, dhib ma lihin haddaas buu weli gadin asagii. Wakadaa caariyatun wama'khuudun bisawmin gorgoro kii loo qaaday. Waxaasoo dhan waxay mithaal u yihiin walahu baycu maalihi fii yadi gayrihi. Marka ama ammaananimo ha ahaada, amaanaha ugu maqnaada, shirkad, qiraad, rahan, wuxuu uga noqday. Intaasoo dhan amhilu kuga keenay ka soco. Marka walaa yasixu ma ansaxaaya baycu lmuslami fiihi, shaygii muslamu fiihiga ahay oo lagu hor tabsaday qofka beeciisa ma ansaxaaya. Wala alictiyaadu canhu in wax kale laga ciwad qaatana ma ansaxaya. Salam waa noo imaani doonaa mandhow mar dhow, buyuucduu ka mid yahay. Salamka qofaas ra'sumaal u dhiibaysaa, lacag siini, thamanaas u dhiibi, waxaasna leedahay waxaan kaa doonayaa xoolo caynkaas iyo caynkaas oo tilmaaman ama raashin caynkaasa, wuxuu doonaba ha noqdo, muslamu fiihigii waye, inaas waqti hebel ii keenta. Shayga asagaayoos qofkaan ku hor tabsatay oosan weli kuu keenin oon gacantaadii soo gelin oosan qabdoonin, qof kale inaas ka gado oo ninkii hebel ahay baan waxaas ku hor tabsaday, wixii aan ku hor tabsaday adiga qaado, waan kaa gatay, lacagtaan iisii, wax jira maahin buu ku leeyahay. Walaa yasixu baycu lmuslimi fiihi caynkaas weeye oo qabla alqabdi. Waxaa kaloon banaaneen alictiyaad canhu inaas ka bedel qaadato. Oo waa maxay? Shalay waxaas kula heshiisay ninkan thamankan markaad siinaysay neef geela oo caynkaas ama mara caynkaas iyo caynkaas inaad ii keento waqti hebel, inaad ka bedelato oo wax kale aas ugu bedel qaadatana oo tiraa wixii ayaga ari igu bedel, wixii ma bannaan uu ku leeyahay. Waa inaad shayga qabdooto oo lagu keena, markaas kadib waxaa rabta ku gada. Walaa yasixu ma ansaxaya baycu lmuslami fiihi, shaygii qofka lagu hortabsaday salamka lagu gaday beeciisa ma ansaxayo inaad qof kale kasii gada, ileen adi milkigaaga sooma gelin weli. Wala alictiyaadu ciwad qaadashana, walaa yasixu alictiyaadu ka bedel qaadasho ma ansaxaysa canhu muslamu fiihiga laga ciwad qaata ma banaana, liannahu shay aas weli qabdoonin waxaad soo galaa. Laa yasixu baycu yani shay aasan weli qabdoonin inaas gadid, muslam fiihigaan weli ma qabdoonin soo maaha, beeciisa ma ansaxayo. Marka baabkaasaad soo galaya iska jira meesha sida loo keena waa noocaas. Walaa yasixu baycu lmuslimi fiihi caynkaas wey, wala alictiyaadu canhuna waa caynkaas. Waljadiidu qowlka dambe oo Shaafici waxa weeye jawaazu listibdaali bedel qaadasho banaanaanteeda weeye can ithamani laga bedel qaata. Waa sidee masaladan? Waa masala naska xadiidka ku taagan. Suuqaas imaaday, neef geelahaad ka gadatay qofkan, waxaad kula heshiisay 100,000 oo shilin, waa kala gadateen, neefkiina waa la wareegtay. Wuxuu ku leeyahay qofkii 100,000 oo shilin maahini 50,000 oo bir, ma arkaysa, waa lacagti lacagaan ahayn ama lacag intaas la egoo dollar ah isii beddelkii 100,000, lacag intaas la egoo dollar ah ama lacag kale ah tiis ku heshiiseen aan ahayn isii. Wuxuu ku leeyahay haddaa meesha lagu kala qabdoodo gadaal buu ka keeni doonaa, haddii shayga shay oo cilat ribaa qaba hadduu yahay, yacni labada shay laisku bedelaya, haddii riba cilat riba cila rabawi hadday kulansanaysa waa in meesha lagu kala qabdooda. Xadiidka Cabdullahi ibni Cumar sidaas, Ibni Cumar baa wuxuu weydiiyey nabiga sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay oo xoolaan gadanaynaa, lacag dahabaan ku heshiinaynaa, Haddana qofkii lacagta dahabka aan ku heshiinay bedelkii dahabkii daraahim baan siinaynaa oo fida, ma bannaan tahay? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, nacam buu yidhi, idinka oy wax idiin dhiman yihiin haddaasan kala tegin waa isku bedelan kartaan. Sidaasuu nabigu ku yidhi sal alla alay slam. Xadiidka lafdiga Cabdullahi ibni Cumar waxa weeye: yaa rasuula Allah, inii abiicu libila bilbaqiic, baqiic baan geel ku gadaa, geelaan gedi anoo baqiic, yani xoogaa waa meesha maqbarada. Markaas Madiina dad badan ma joogin, dadka lagu duwaya dad yaraay aheyd, bannaan weynna waa laheyd, xoolaha geela waa la iskaga gadan jiray marra qaarkood, suuqi weynaayo maahin. Baqiic baan geel ku gadayaa bidanaaniiri, lacag dahabaan ku gadi, geel anaa iska leh, danaaniirna baan qof kula heshiin. Wa aakhudu daraahima, daraahim baan qaadana, yacni dahabka beddelkiisii fidaan qaadan. Wa abiicu bidanaaniir, mala qaar neefkii waxaan kula heshiinaa qofka daraahimaan kula heshiinaa. Wa aakhudu addanaaniir, danaaniiraan qaadana, dahabaan qaadana. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: laa ba'sa, wax dhiba kama jiran, idaa tafaraqtumaa, haddaas kala tagtiin, walaysa baynakumaa shay, idinkoo wax dhexdiina ay ka dhiman yihiin. Ileen lacagtan labada lacagood oo laisku gadaa in meesha lagu kala qabdooday ahayd, soo sidaas ma ahayn? Marka idinka oy wax idiin dhiman yihiin haddaasan kala tegin, beecu sarif ay meesha arrinta u noqoni, marka waxba dhib ma lihin buu yidhi nabiga sal alla alay slam. Shaygii aas dirham ku gadatay diinaar inaas qaadata, ama diinaar ku gadatay dirham inaas qaadata, hadday waxba idin dhineen ood wixii meesha ku kala dhamaysanaysaan, meeshaas ku kala qaadanaysaan, dhib ma lihin. Wixii isku gadatay dahab ku gadatay fido waa qaadan kartaa, wixii fido ku gadatay dahab waa qaadan kartaa, dhib male bedelkoodii. Calaa hada albaab macnaha wixii shilin Kenya ku gadatay macnaha dollar waa qaadan kartaa, wixii dollar ku gadatay shilin Etoobiya waa qaadan kartaa, wahaakada. Waljadiidu, qowlka dambe oo Shaafici waxa weeye jawaazu listibdaali, bedel qaadasho inay bannaan tahay, can athamani, thamankii shayga lagu gaday beddelkiisii in la qaata. Thamanka marka lacag shilina waa noqon karaa oo kaasha naqdi, yacni wax kalena waa noqon karaa. Fa in istabdala, haddaas bedel qaata, muwaafiqan, shay waafaqaaya shaygan aska bedel qaadanayo, fii cilati ribaa, ribada ciladeeda ku waafaqaaya, ka daraahima can danaaniira, daraahim iyo danaaniir la kala bedel qaato waye. Ushturida, waxaa la shardiyaa, qabdu lbadeli, bedelka in la qabdoodo, fi lmajlisi, majliska lagu qabdoodo. Waa inta hadda xadiidka ka sheegayna bisa. Waxa labada shay oo laisku gadaaya hadday laba shay oo cilada ribada isku waafaqsan ay yihiin, daraahim iyo danaaniir oo kale, waxaa shardi ah meesha inaan lagu kala tegin oo la kala qabdooda. Sidaasaa shardi buu ku leeyahay oo lacagta qofna waxba ku dhinaan. Xadiidka naskiisa waa intaan hadda soo marnay. Ushturida qabdu lbadeli fi lmajlis. Hadday isku waafaqsan yihiin cilada ribadii uu ku yidhi, maxaa meesha ku baxay? Hadday isku waafaqsaneen waa sidee? Waxaas ka bedel qaadatay lacagtii aas ku gadatay badeeca, dharaas ku bedel qaadatay ama raashin aas ku bedel qaadatay, oo waxaa tidhi 100,000 kunoos neefkaan iiga gaday, maxaa la yidhahaa, 100 loor oo noocaasa isi beddelkoodii, waa bedel qaadatay. Marka cilatu riba iskuma waafaqsanaa raashinkan iyo lacagtan, ama dharaas ku bedelatay iskuma waafaqsana. Markaas ayadaa iyadoo wax dhiman yihiin in la kala taga dhib malihin buu ku leeyahay. Intaas wey. Walasaxu, wejka xooga badan waxa weeye, annahu laa yushtaradu, lama shardiya. Maytay intii hore waxa weye horta fa in istabdala, haddaas ciwad qaat, bedel qaat, muwaafiqan, shay waafaqsan shayga aad shayga ku gatay, fii cilati riba ku waafaqsan, kadaraahima can danaaniira way ushturida qabdu lbadali fi lmajlis. Tan kale marka meeshaasay ku kor saaran tahay. Walasaxu, sida xooga badan, wejka xooga badan, annahu laa yushtaradu, lama shardinayo, altacyiinu, tashkhiisin iyo cayinid, fi lcaqdi, caqdiga in lagu tashkhiisiya, wakada alqabdu fi lmajlisi. Masalada annagaaba horarnay. Wakada alcaqdu, qabdu, qabdooshana lamid wey, fi lmajlis lagu kala qabdooda. In istabdala, haddaas bedel qaata, maa laa yuwaafiqu fi lcilati, cilada ribada waxaan ku waafaqayn haddaas ka bedel qaata, ka thawbin can daraahima laga bedel qaato weye. Yacni waxaan shardi ahayn caqdiga markii heshiiska la galaaya in lagu heshiiya tacyiin oo liira shaygaanaan kaaga gadaa shaygan kale, an laa yushtaradu, yacni caqdiga shardi ma ahin.
Yacni waxaasaan ka bedel qaadanaa, waxba shardi maahin masaladaas ayada in lagu magacaabo tacyiinka shardi ma ahin. Waxaa kaloon shardi ahayn shayga haddii cilatu riba isku waafaqsaneen, marya oo laga bedel qaadanayo mathalan lacag ama raashiin laga bedel qaadanaya, sidaas oo kale dhib malin buu ku leeyahay wixiin cilatu riba ku waafaqsaneen. Tacyiinkana shardi maahin, tashkhiis yacni oo macnaha shayga liistusiya ama la magacaabo. Walasaxu annahu laa yushtaradu tacyiinu, magacaabitaan shardi maaha fi lcaqdi lagu magacaabo oo shaygaasaan kaaga bedelayaa caqdiga dhexdiisa la yidhahdaan doona ama waa kaa bedeli. Wakada alqabdu fi lmajlisi, majliska in lagu qabdoodana waa lamid oo shardi ma ahin. In istabdala haddaas ka bedel qaata maa laa yuwaafiqu waxaan ku waafaqsaneen fi lcilati, cilada ribada waxaan ku waafaqsaneen, ka thawbin can daraahima, mara oo laga bedel qaato waayey daraahim. Walow istabdala can alqardi wa qiimati almutlafi jaaza. Walow istabdala haddaas bedel qaata can ilqardi, ama haddii aas bedelkeeda qaatay wixii laga amaahsaday deynta aheedaas bedelkeedii wax kale u qaatay, wa qiimati almutlafi shaygii la dilay qiimihiisii aas wax kale u qaatay, jaaza, waa bannaan tahay buu ku leeyahay. 1000 diinaar baan kaa daynsaday, bedelkeedii waxaa tidhi kunkii diinaar ma ahin, raashin intaas la eg ii keen, badeeco noocaas ii keen, waa ku bedelatay, dhib male, waa ka bedelan kartaa. Deyntii qofkaas kaa qaaday bedelkeedii shay kale oon deyntii ahayn laftiisa ahayn, hadday lacag ahayd mathalan kaasha ama lacag shilin Kenya hadday ahayd, wax kale waa ku bedelan kartaa. Sidaas oo kale shaygii lagaa dilay oo mabiicda ahay qiimaheedii beddelkaas qaadan laheed, maxaa la yidhaha inaad alaab kale ku bedelata qiimaheedu kaashaas qaadan laheed, way bannaanta, intaba dhib malihin buu ku leeyahy. Walow istabdala can ilqard wa qiimati almutlafi, shayga la dilay qiimihiisa, jaaza. Wa masaa'il nafaa'isa xaqiiqatan. Wa fi ishtiraadi qabdihi fi lmajlisi maa sabaqa, majliska in lagu kala qabdoodo ma laazima shaygan shayga laga bedel qaadanaya ama hadda shaygii deynta ahay oo lagaa qabay markaas wax kale ku bedelani, majliskaas wax ugu bedelani inaas ku qabdooto ma shardiba? Haddii laba shay oo cilada rabiga isku waafaqsan ay yihiin ma banaana, waa in meesha lagu kala qabdoodo. Haddii ay maarata cila rabawiya isku waafaqsaneen mar kale xataa waa la kala qaadan karaa, intaas ujeeda macnaha. Wa fi ishtiraadi qabdihi, qabdooshada shardinteeda, fi lmajlisi lagu kala qabdoonayo, maa sabaqa kii hormari baa ku sugan, axkaamtii horun baa isku socodsiin. Wa baycu dayni, dayn gadideeda, ligayri man calayhi baadilun fi ladhari. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.